Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinaysa idaacadda Kulmiye. Maamulka gobolka Banaadir oo shir gaara ka yeeshay amniga Muqdisho kadib markii la sheegay inay soo galeen rag isku soo xiray waxyaabaha qarxa. In ka badan 10 qof oo ku geeriyooday dagaal maanta ka dhacay deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Galmudug oo magacaabay guddi baara dil dhowaan Gaalkacyo loogu geystay mid ka mid a culimmada ugu caansan gobolka Mudug. Maamulka Jubbaland iyo xubno ka socda Midowda Afrika oo ka wada hadla arrimaha doorashada Soomaaliya. Koox burcad Koonfur Afrikaan ah oo muwaadin Soomaaliyeed ku dila magaalo ku taalla dalkaasi. Taliska booliiska Soomaaliya oo isbeddel ku sameeyey qaar ka mid a saraakiisha booliiska ee deegaanada Galmudug. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya oo sheegay in dowladdooda ay ka dalbadeen inay la heshiiso dowladda Soomaaliya. Iyo weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay dalka Nigeria.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, Salaasa ay soo gelaysa, waa 17-ka bisha Meey sanadka 2021. Warkan waxaa la diyaaray Yoonis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda kadib markii la sheegay in magaalada ay soo galeen rag isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa maanta shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga caasimadda xilli dhowaan uu ka dhacay qarax ismiidaamina oo ay ku geeriyoodeen saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, gudoomiyayaasha degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka. Shirkan ayaa looga hadlay intuu socday amniga guud ee caasimadda u diyaargarowga sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga ah oo Muqdisho ka bilaabanaya dhowaan iyo in la xoojiyey xiriir ka dhexeeya laamaha amniga iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa kulan kadib la hadlay warbaahinta.
Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen ee ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogeyaha guud iyo dhammaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlay toddobaadkan amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoona loogu mahadceliyey ee dhammaan saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan ee bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ka shaqaynaya amniga ee caasimadda Muqdisho iyo maalmihii farxadda ciiddaba ee sida ugu habboon ay u sugeen ee amniga ee magaalada Muqdisho iyo badbaadada shacabka intaba. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ee laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan iyo maamulada degmooyinka ee si loo gaaro amni buuxa oo ay hesho caasimadan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Shirkan toddobaadkan ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay u diyaargarowga ee sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolkan Banaadir ee ka bilaabmaya ee toddobaadka soo socda, iyadoo ay soo bandhigeen waaxda agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ee qorshaha imtixaanaadka uu socon doono iyo sidii ay sugidda amniga ugu qayb qaadan lahaayeen laamaha kala gedisan ee amniga gobolka Banaadir ay ugu horeeyaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir.
Shirkan ayaa ku soo aaday iyadoo shalay taliyaha ciidanka asluubta uu sheegay in Muqdisho ay soo galeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay isqarxiyaan. Toddobaadkii hore Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo weerar ku qaaday saldhigga degmada Waaberi, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, ayna ka mid ahaayeen taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Waaweyne, taliyihii saldhigga la weeraray Axmed Baashane, taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee Weliw Cadde Cabdibaasid, askar iyo dad shacab.
In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkii maanta ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Beledweyn ee u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed. Wariyeyna magaaladaasi Ismaan Aadan Carees ayaa warka inoo soo diray.
In ka badan 10 qof ayaa geeriyootay, 20 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii dagaal barqanimadii saaka ka qarxay deegaanka Beledanuur, ka oo ku fiday tuulada Lugbari ilaa ay tuulada Dabayl ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, ka oo u dhexeeyey laba beel ee maalmihii dambe uu u dhexeeyey muran la xidhiira dhul beereed iyo dhul deegaan ah. Dagaalka saaka ka qarxay deegaankaasi ay maleeshiyaadka isku hor fadhiyeen maalmihii dambe ayaa yimaaday kadib markii habeenkii xalay dab la qabadsiiyey tuulada Bacaad Buuko.
Taa oo sababtay in beesha kale ay kaga jawaabto dagaal aroornimadii hore saaka ka qarxay deegaankaasi iyo gubista tuulada Lugbari, taa oo kicisay xiisada colaadeed ee u dhexaysay labada beel. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmihii dambe ku dhex jiray ayaa aroornimadii hore saakay isaga soo haleelay halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee isaga maalmihii dambe ku howlanaa heshiisiinta labadani beel ayaa xabsiga u taxaabay odayaashii waxgaradka labada beel ee dirirtu ay u dhexaysay. Inkastoo uu soconayo dadaalo nabadeed ay wadaan waxgaradka iyo beelaha kala duwan ee gobolka Hiiraan, ayna u jeedinayaan walaalaha ku diriraya deegaanada dhaca dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne inay xiisada qaboojiyaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Markaana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddi baara dil dhowaan Gaalkacyo lagu geystay mid ka mid ah culimmada ugu caansan gobolka Mudug. Dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu magacaabay guddi xaqiiqa raadin iyo baaris ku sameeya falkii afduubkii iyo dilkii loo geystay Allaha u raxmad ee Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Caldheere ku magac dheeraa, oo ka tirsanaa culimmada Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya samafalka oo ka howlgeli jiray gobolka Mudug, deegaan hoostaga Gaalkacyo oo lagu magacaaba Xaaraxaar kooxo hubaysan ay dil ugu geysteen. Madaxweyneha ayaa magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood, waxaana guddoomiye u ah Muumin Xuseen Cabdulaahi, halka guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Cabdixakiin Maxamed Xirsi, waxaana guddigani xubno ka ah Siciid Maxamuud Jimcaale, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Axmed Maxamed, Ciise Axmed Cali, Cabdi Jaamac Cabdulle iyo Cabdirasaaq Khaliif Aadan. Marxuumkan ayaa Gaalkacyo dhowaan lagu dilay, waxaana dilkiisa lagu eedeeyey ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sheikhan ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaanay Gaalkacyo ee dadka waxbari jiray, wuxuuna ahaa haatan markuu dhimanayay maamulihii kuleejka Imaamu Nawawi ee deegaanka Xaarxaar ee duleedka Gaalkacyo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Sabtidii toddobaadkan sheegay mar uu aaska marxuumkan ka qaybgelayey inay cadaaladda dhedhemi doonaan dadkii ka dambeeyey dilka marxuumkan. Maamulka Jubbaland iyo xubno ka socda Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta kulan isxog waraysiya oo dhanka aaladda fogaan aragga ee Zoomka la qaatay mas-uuliyiin ka socda Midowda Afrika. Kulankan oo ahaa mid xaqiiqa raadinah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga iyo ciidamada qalabka sida ee dalka, nidaamka federaalisamka dalka, caqabadaha ku geedaaman cadaaladda iyo dib u heshiisiinta bulsho. Iyo sidoo kale waxaana kulanka looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee xilligan ka jirta deegaanada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa sidoo kale sheegay in ay shirka looga hadlay iskaashiga laamaha ammaanka dalka iyo ciidamada ka howlgala dalka nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ee dalka ku sugan, sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii Jubbaland looga caawin lahaa deegaanada xilligan gacanteeda ka maqan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ay Midowda Afrika ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, caqabadaha hortaagan siyaasiyiinta iyo weliba ciidamada kala qaybsamay, iyo sidii looga gudbin lahaa xaaladaha ka dhalatay arrimaha doorashooyinka oo weli ay caqabado ku horgudban yihiin.
Waxaa sharaf noo ah inaan la wadaago saxaafadda iyo ummadda reer Jubbaland shirkii aanu halkan ku galnay oo runtii saacado badan qaatay. Shirkan wuxuu ahaa shir ay soo qabanqaabiyeen ururka Midowda Africa AU, ahaa xaqiiqa raadin bal xaaladda Soomaaliya oo cakiran inay wax naga weydiiyaan si kaalmadooda iyo waxay nala qabanayaan ay u ogaadaan bal waxa cudurku uu yahay. Qodobo 7 gaarayaan ka wada hadalnay, matalan xaaladda guud ee amniga guud ahaan iyo hadda xaalka meeshuu marayo xagga shabaabka iyo nolosha iyo dhinac walba marka laga eego. Runtii waa iska wareysanay, si wanaagsan baanu uga hadalnay doorashada hadda miiska saaran oo baarlamaanka iyo madaxtooyadaba la dooran doono iyo sida loo qaban lahaa iyo caqabadaha ku hareereysan iyo xalkaas siduu yahay. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda siyaasadeed oo maanta dalka in ay ciidamadu kala qaybsamaan, siyaasiyiintiina isfahmi waayaan oo xaaladii dalka weji kale u yeeshay, waxa sababay iyo arrimaha federaalka oo Soomaaliya ku heshiisay waxa ay arrintoodu tahay iyo maaragtay xaalkooda halkuu marayo iyo ahaana qodobka saddexaad. Qodobka afraad wuxuu ahaa cadaaladda iyo bulshadeenna bal dib u heshiisiin dhexdeeda si loo samayn lahaa iyo cadaaladda ay ku kalsoon yihiin, waa ka wada hadalnay. Qodobka shanaad wuxuu ahaa statekeenna iyo waxa u qorshaysan xagga horumarinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada inaan la wadaagno si ay gacan nooga siiyaan, annagana aan u hordhigno qorshayaasheenna 2021 Horumarinta amniga iyo xoreynta deegaanada naga maqan.
Xubnaha Midowda Afrika ayaa la filayaa in sidoo kale ay kulamadooda sii joogteeyaan, ayna la kulmaan qaybaha ee dowlad goboleedyada kale ee dhiman ee dalka ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kismaayo.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed ku dilay gudaha waddankaas. Marxuum ka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Cumar Cali, wuxuuna ka mid ahaa Soomaalida dalkaas u tagtay in ay ganacsadaan. Kooxdan burcadda ah ayaa muwaadinka Soomaaliyeed ku dilay xaafad ka tirsan magaalada Cape Town oo Soomaalida ay ku badan tahay. Labadii maalin aan soo dhaafnay ayaa tuulooyin hoostaga magaalada Cape Town waxaa lagu dilay ku dhowaad 5 qof oo Soomaali ah oo ganacsi ahaan dalkaasi u tegay. Dhallinyarada Soomaalida ee ka ganacsada Koonfur Afrika waxay la kulmaan inta badan jirdil, toogasho toos ah iyo boobka hantidooda. Markaana Galmuduga mar kale dib ugu noqonno. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha booliiska ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa taliyayaal cusub u soo magacaabay saldhigyada booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale taliyo ku-xigeen qaybta booliska Mudug loo magacaabay Maxamed Mire oo hore u ahaa taliyihii saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb. Warqadan isku shaandhaynta ah ee ka soo baxday taliska booliska Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi: Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, hoggaanka ciidanka booliska, waaxda saraakiisha, qaybta booliska Mudug iyo Galgaduud, og hoggaanka maaliyadda booliska, og hoggaanka saadka booliska, og hoggaanka howlaha booliska, og qaybta guud ee booliska Galmudug. Taliyaha qaybta booliska guud ee booliska gobolka Banaadir kuna saabsaneed soo jeedista magacaabis iyo bedel saraakiileed danta shaqada qaranka awgeed. Saraakiisha magacyadooda hoos ku qoran oo ka tirsanaa saldhigyada booliska Dhuusamareeb iyo Matabaan ayaa la bedelay. Waxaana taliyaha saldhigga booliska ee magaalada Dhuusamareeb loo magacaabay Gaashaanle Sare Maxamed Xuseen Warsame oo laga soo wareejiyey gobolka Mudug, halka taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan loo magacaabay Dhama Nuur Cilmi oo hore usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha saldhigga magaalada Caabudwaq, kan Dhuusamareeb, Xeraale iyo magaalooyin kale. Dhanka kale, Maxamed Mire oo hore u ahaa taliyihii booliska ee magaalada Dhuusamareeb ayaa isna loo magacaabay taliyo ku-xigeenka qaybta booliska Mudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in dowladoodu ay ka dalbanayaan inay la heshiiso Soomaaliya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan soo koobaya.
Ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa ka codsanaya xukuumadda Nairobi in si deg deg ah ay u soo celiso xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya la lahayd. Sababta ayay ku sheegeen ganacsatada qaadka ee dalka Kenya in haatan ay garan laayihiin meel ay u iibgeeyaan jaadka markii hore ay u iibgeyn jireen Soomaaliya. Qaar ka mid ee ganacsatada ayaa xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ku dhaliilay qaabka ay ula tacaamulayso xukuumadda Soomaaliya. Dhowaantan markii aan maqalnay xiriirka labada dal oo dib u soo laabtay, waxa ay ahayd war aad u farxad badan, innagoo qorshaynaynay in mar kale Soomaaliya ay ka mid noqoto suuqeena jaadka, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah ganacsatada dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta gudaha dalka Kenya, si gaar ah wargeeska la yidhaahdo Business Daily ee ka soo baxa dalka Kenya. Ganacsatada ayaa si weyn u dhaliilay go'aanka ay qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda dalka Kenya ee ku saabsan in gebi ahaanba ay joojiso diyaaradihii ka imaanayay Soomaaliya iyo kuwii aadayey, iyaga oo taa beddelkeedana ku sheegay in dowladda Kenya ay ahayd in qaab sidaasi ka duwan ay u wajahdo ganacsiga qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Tani waxay imaanaysaa iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya dhowaantan ay sheegtay in gebi ahaanba ganacsigii kala dhexeeyey Soomaaliya ay albaabada u laabtay, si gaar ah diyaaradaha u kala goosha dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Xukuumadaha dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegay bishan aan ku jirno in xiriirkoodii ay si caadiya ku soo celiyeen, inkastoo maalmo kooban kadib xaaladda ay kasii xumaatay sidii ay horey u ahayd. Haatan ma jiro wax duulimaad ah oo ka dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa wajahaysa cadaadis aad u xoog badan oo kaga imaanaya gudaha dalka Kenya, si gaara ganacsatada jaadka, kuwaas oo sheegaya in xukuumadda ay dayacday. Marba marka ka dambaysa waxaa sii Fogaanaya xiriirka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo sannadihii lasoo dhaafay aad u liitay. Inkastoo ganacsatada Kenyaanka ah weli ay doonayaan in xukuumadoodu ay cadaadis ku saaraan sidii Soomaaliya iyo Kenya ay u heshiin lahaayeen.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa KNN. Markaana warkii dibadda. Weerar dad badani ay ku dhinteen ayaa ka dhacay dalka Nigeria. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay Isniintii maanta, kadib markii dabley aan la aqoonsan oo ku sugan gobol lagu magacaabo Taraba ee waqooyi bari Nigeria dhaca ay weerareen dad shacaba. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Beli oo gobolkaasi ka tirsan, sida warbaahinta u sheegay afhayeenka booliiska. Colaadda ayaa gobolkaasi ka bilaabatay sanadkii 2008-dii, waxayna u dhexaysaa xoololeyda iyo beeraleyda, waxaase markii dambe ay isku beddeshay iskuday afduub iyo dhactan iyo sanadkii 2015-kii. Sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 3000 oo qof ayaa naftooda ku waayey dalka Nigeria sababa la xiriira iska horimaadyada hubaysan oo u dhexeeya kooxo kala duwan oo burcada. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen KNN. Intaa war nuucaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.